Soomaalida hadda dhibaatooyinka ugu badan ay wajahayaan maxaa ka mid a? Baaritaanada iyo dabagalada sida gaarka ayaga u haysta marka laga soo tago, maxaa arintan ay ku tahay dhib weyn ahoo hadda si gaara aad u leedihiin waxaasaa jiro oo haddaan wax laga qabanin farahay ka bixi kartaa?
Runtii de Soomaalidu si gaara ayay maamulkan xukuumadda Trump ay u fiirinayaan, iyadoo wejiyo badan leh. Weji ka mida waxaan qiyaasaya inuu yahay weji siyaasadeed, maadaama Soomaalidu ay Minnesota kale ay gaar ahaan xoog weyn ku leedahay siyaasadeed. Ay isleeyihiin waxaad moodaa inay ku guuleystaan Republicanku statekan Minnesota oo ay carry gareen, ama presidential ha noqoto ama midtermiga ha noqoto, inay caqabad bay malaha ka dhex arkeen baan u malaynayaa. Marka culays badan bay saarayaan, siyaabo kala duwan bay u attack garaynayaan. Hase ahaatee Soomaalidu runtii waxaa weye dad inta badan sharciyo wada haysta waye, qaab sharciga kusoo galay waye, ama qaxootinimo ha ku yimaadaan ama magangelye ha la siiyo ama qaabab kaloo kala duwan ha ku yimaadaan. Marka dadka intooda badan runtii sharci bay haystaan. Hase ahaatee laakiin haddana waxaad moodaa inay isku dayayaan dowladdu inay raaraadiso qaabab ama qiilal ay iyagu maarata kusoo geli karaan oo ay ku ceebayn karaan ama ay sharciyadooda maarata ku dhibaateyn karaan bay isku dayayaan. Marka dadku waxaa weeye qof walba inuu taxadaro, aanan arrintaa loo sahlin sharciyada iyo la iska ilaaliyo inay wax dembi iyo khaladaad kale inay yimaadaan.